Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah beeraleyda degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo cabasho ka ah ciidanka milatariga ee dalka Itoobiya. Faahfaahinno kasoo baxaya weerar ku bilowda qaraxyo oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda ku eedeeyay inay lunsadeen 21 milyan oo dollar. Soomaaliya iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay dardargelinta wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo sheegay in dowladda hoose ee Xamar ay qaadatay ciidan cusub oo dhalinyaro ah. Kenya oo sheegtay inay ka go-an tahay soo afjaridda Shabaabka ka dagaalama gudaha dalkeeda. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wiilka madaxweynaha Mareykanka oo qirtay saddex dambi oo lagu soo oogay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee beeraleyda degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ayaa cabasho ka ah ciidanka milatariga ee dalka Itoobiya oo dhibaatooyin ku haya shacabka degan degmadaas iyo deegaanada hoostaga. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Beeraleyda ku nool deegaanada Maxamuud Gacal Xudow, Wagle Dhoobe iyo deegaano kale oo dhammaantood hoos yimaada degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa sheegay in beerahooda sanadkan ay ka tacbalayeen ciidamada Itoobiya oo kasoo gudbay xuduudda Hiiraan oo la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida. Beeraleyda ayaa sheegay in cagaftii beeraha u fadhiisay abuurka ay u diideen ciidamadan, waxaana ay sheegeen ilaa ay hadda ay garan laayeen sababta ciidamada Itoobiya ay uga soo gudbeen xuduudda iyo waxa dhex keenay beerahooda.
Beertaydii oo ku taallo banka bartankiisa ku taallo, saakay abuurkiina waa la iga daadiyey, cagaftii waa la iga soo eriyey. Ummaddii mataqaanaa ku dhaqmaysay beerahanoo dhan oo deriska ila ahaa oo Xawaadle hal beer in la fasho waa la diiday. Waxaana diiday dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya adduunka waxaan u sheegaynaa, ama dowladda federaalka oo Soomaaliya ama Itoobiya, waxaan u sheegaynaa in ay beeraheenni noo diideen oo beertii ankee roobkii noogu soo dhalata qarihii ankee way naga boobeen, qarihii naga jajabsadeen. Hadda waa dhex degan yihiin, waa kuwaas, waa muuqdaan mataqaana. War waxayna nooga aalla way naga diiday, xoogay nagu haystaa. War hana laga qabto, war caalamkow naga qabo.
Beerahu 4 sano abaaray ahaayeen. 4 sano markii abaaray, hadda Ilaahay waraab keenay. Dadkaas marka abaartu saas u haysa oo saas dhibaatadu u haysa oo xoolahiina abaartii ka baabi'iday, beerihiina abaar saas ugu dul joogay oo Ilaahay soo waraabiyey, waxaa aanfa ku noqday oo soo dhex degay ciidamo federaala ee Itoobiya oo magaca Itoobiya sheegana, ay ciday ka amar qaataan iyo ciday amraan aan saacadda ana ka warqabin. Waxaan cabasho ka nahay beerahaas. Annagu naf kale ma hayno, ayadaa loo nolola, ayadaa loo nafa, meel uma socono, ayadaan ku dul dhammaanaynaa. Saakan annagoo falanayna waa lala ku dul yimid, nabadoonkii lala socday waxa waaye ulaa lagala taalay, bistooladuu ahaayo Shabaab iskaga waardiyayana waa laga qaatay. Annagana sidii uloloo kuwaa nasabka lalaga saaray, sisintaa wadanay waa la daadiyey, cagafyadii dadkii wada ulaa lagala daalay, dadka xoolihii wadayna waa hadday gabar yihiin, hadday wiil yihiin, midaan la ulayn ama midaan la dilin ma leh. Xoolihii qaar ay iska wateen, wixii waa kala haatiyeen. Dadkaasu beerna ma hayo, xoolana ma hayo, awalna hore u dhibaataysnaa. Cabasho waxaan ka nahay marka dowladda federaalka ee labada federaal eh. Dadkaas marka cidday ka amar qaadato labada federaalaas weydii doonto.
Odayaasha dhaqanka deegaanadan ayaa si kulul u cambaareeyay ciidamada federaalka Itoobiya oo toddobaadyadii ugu dambeeyay lagu dhex arkay beerahan deegaanka Xudo Wagle, kuwaas oo geysanayay jirdil iyo barakicin iyo burburin beero la abuuray, sida ay sheegeen odayaasha. Waxaana dowladda Soomaaliya ka dalbaday in arrintan si degdeg ah wax looga qabto.
Waxaan filwayto nagu noqotay oo wax lala yaaba noqotay in dowladdii Soomaaliyana ay nagu fiirsanayso, Itoobiyana ay shacabka laynayso, oo haweenkii, xoolihii, xoolahana iska qallaan, haweenkana iska kufsanayaan. Waa dhibaato aan la yaabnay waaye. Koley waxa waaye adduunka waan u sheegaynaa ama Soomaaliya dacwo waxaan ka nahay dhibaatada meeshaas nagu haysato. Shacabkana waa kan hadda beerahoodii bannaanka ka joogo.
Gobolka Hiiraan ama degma Feerfeer, dhulbeereedkii ku yiilay ama Dareerta ama Xudowagle ama Maxamuud Gacal laga tabaalayay ciidamada federaalka Itoobiya oo militariga ah, aan cid kaleete ahayn, oo beertii tii qaran ku yiilana iska jabsanayso, tii la makiinadaynayana muxuu ahaayte makiinadiina u diiday, abuurkiina daadisay. Dhibaatadaasay nagu haysaa dowladda Itoobiya ee federaalka. Waa militarigii oon cid kale la socon oo keligii ah, dadkiina laga soo saaray iyo cagaftii beerihii, haddana xoolihii laga soo dudiyo, abaartii loo soo dudiyey, dhulkii biyuhu mareen laga soo saaray. Dhibkaasay nagu haysaa. Waxaan dacwo uga nahay marka dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo ciddii ay qusayso maamula wax ka qaban karta ama Itoobiya ah. Dhul Itoobiyana ma ahan, waa buurta Xudowagle, waa Dareerto, waa dhulkii la yaqiinay. 20 kilomitir xaduudka Itoobiya way soo gudbeen.
Gumaysiga Talyaani iyo Ingiriisaa noogu dambaysay na qabsaday, maanta nagu dul degay sida ayax beero ku degay, noogu dul degay oo daaqii dhulkii noo diiday, oo beertaan tabcanayna noo diiday, oo haweenkeenni carruurteenni kufsaday, dhibaatada noo geystay. Waxaan doonaynaa cid kastoo islaama iyo cid kasta oo qusayso in wax laga qabta arrintaas. Meeshaas ummadaa ku baaba'ay, ma naqaan cid looga dacwoodo. Waa gudbinaa annagu, hadday dowlad federaal tahay, hadday Itoobiya tahay, waa gudbinay dacwaddaas. Meel kasta waa gaarsiinay, cid ilaa hadda jawaab naga siisana ma hayno. Hal bil soddonkeed 20 casho nagu socotaa hawshaas, cid kasta oo khusaysana waa gaarsiinay. Arrintaas waxaan leenahay dad ayaa meeshaas ku baaba'aya, dunyaa ku baaba'ayso, dhulkii la tabca jirayaa ku baaba'aya. Cid kasta oo islaama oo wax ka qaban karta aan gaarsiinaynaa.
Xiisad dagaal oo arrintaa ka dhalatay ayaa ka taagan deegaanadan, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in laga hor istaago tacabka beerahooda. Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada booliska ayaa gaaray beerahan oo ay dhex degan yihiin ciidamada Itoobiya, waxaana dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay ugu baaqeen in arrintan si degdeg ah wax looga qabto. Waa kuwan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska iyo maamulka degmada Feerfeer oo la hadlay Hiiraanweyn.
Waxaan codsanaynaa, si dhaba codsanaynaa, waxa dhibaatada haysato oo rabtaan ka jirto oo beerahan ka jirto ummaddan haysato in laga soo gaaro, oo waxay mas'uulnimo sheeganaa oo awood u leh ay ka hadlaan, ay dadkan kala xideeyaan, ay dhibaatadan ay ka soo jawaabaan. Waan ka hadalnay in badanaa, xogtooda gudbinay, wax hadda jawaabuna loogama soo laaban. Meeshaan arrin adaga ka taagan, wax indhaha laga qarsan karina ka taagan, dhibaatooyin waaweynaa ka jiro, wax dhedheelamaan. Hadda burkaanaa joognaa, waxaa degan ciidamo boolisa, halkaasay degan yihiin, qoryo waaweyn ugu rakaban yihiin, waxay u soo jeedaan Itoobiya xigta u rakaban yihiin. Inta beerahaas waa joogaan hadda, qof kastoo islaam wax u jeedaa u jeedaan si u tuuran yihiin halkan. Waxaan ka codsanaynaa in marka ay xuduudan la keeno ciidamo militariya iyo wixii meeshan wax ka saacidi karo, sababtoo ah ina subax kastana intii la soco karay ay awoodaan iskaga dhex socdaan, waxay doonaanna ka soo sameeyaan, suurtagal maaha, wax la dhegeysan karana maaha.
Oo hala faladhii tagana baalooyinkii liifa waxaa ku raacdaysanaa militariga Itoobiya ka mida oo saanadoodii duudsan oo raacdayna oo war ka haraan annagu leenahay waan ka reebnayaa dhacday. Ma aysan noo sahlanayn maanta kor inaan xabad ku ridno. Waxa meesha yaallana walax la fiirsada ma ahan. Haddii aan keena aan gacmaha ka laabanno, ka dowlad ahaan iyo ka amar ahaan aan sugno, dadka shacabka waa gagsa waayeen, walax ay sugaan uma laabno. Waxaan leenahay marka sacad iyo si dheer iyo koraba aan ugu hadlaynaa ummaddaas waxa meesha ka jiro si toos ee degdega aan dahlayn in loo soo farageliyo, la arko beeraha maanta laga soo ergay cagafyada. Waxay la tahay berri hadday ku laabtaan waxaa lagu dila moogiye ma tagayaan dadka, mana ka tegi karaan, male ka aadana ma yaqaanin. Waxaan codsanaynaa, mar laa codsanaynaa, mar laa jeedinaa, mar saddexaad jeedinaynaa in laga soo gaaro ummadda meeshaan joogta ee ciidamada militariga Itoobiya ay baabi'inayaan.
Itoobiya uma imaan Soomaaliya inay ka saaciddo argagixisada, waxay u timid Inay dad qabiila oo shacaba oo gobolka Hiiraan degan oo dad Soomaaliyeeda inay barakiciso, beerahoodii ay furanaysaa, wixii sarca dhulka ugu yeelay ay cunaysaa, midkii la tabcayay diidaysaa, hablihii kufsanaysaa, raggii garaacaysaa, hubkii ka qaadanaysaa. Laba dowladood dirisaane awoodda intaas leegay dowladda Itoobiya samaynayso. Waxaa la rabaa inay madaxda Itoobiya, heer federaalka Itoobiya, inay ka jawaabto ciidanka meeshan la keenay. Indhaha ka qarsamayna saacaddan laga bilaabo 1dii bishii lixaad iyo maanta inta ka dhexayso ayaan maalin walba waxaan lahayn: war laba dowladood dirisahaan nahay, war dad walaalahaan nahay, war hal caalamka waxaa ka jira hal cadow, waa argagixiso. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waa laba dowladood Afrika. Waa ka baxday dowladda Soomaaliya ku meel gaarnimadii, waa ka baxday mugii gacan kurumiska ay ahayd. Ciidan madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sharci dejinta waxaan ka codsanaynaa inay si fudud u soo farageliyaan barakicinta iyo barabaleenka iyo dhibaatada shacabka Hiiraan lagu hayo inay soo farageliyaan.
Meeshaan waxaa joogi jiray ciidamo militari oo Etoobiyaane oo fara badan oo isbedeli jiray, wax caqabadana kama jiri jirin. Markii aan wargelinay nimanka maamulka ismaamulka Soomaalidani, hawshaas annaga shuqul kuma lehina, ciidamada militariga Itoobiya ayaa wax laga weydiinaya yidhahdeen. Ciidamada militariga Itoobiya ma dadkan tacbana oo beeraha meesha ku abuuranahay caqabad ku yihiin, mase Soomaaliya inay wax u qabtaan ay Shabaab ka xuraan? Mid isweydiin mudan waa taas horta. Dad beeraley oo tacbata oo masaakiine ina dalkoodii lagu dulmiyo, Soomaaliya aan Shabaab ka bixina la yidhaah, waxaan qaadan karna maaha. Annagu waa xishoonaynay, Shabaabkii ayagu u socdaan annagaa iska celinay, ayagana waa iska celin karnaa. Waxaan marka adduunka u sheegaynaa oon dowladda federaalka u sheegaynaa oon islaamka iyo Soomaalida iyo cid kasta oo maanta maamul oo meeshay joogto Soomaaliya ama dalka Soomaaliya xanuunku ay u sheegaynaa, beerta hadda dhex joogna waa beer qaraa. Beerta ayada ku dhegan maalin dhawaday jijibiyeen, intay yimideen si xaasidnimo ulakacay ku jijibiyeen. Waraad Soomaalida joogta Kililka Shanaad, guddoomiyaha degmada Feerfeer soo Itoobiya iyo hoggaanka nabadgelyada habeen walbaan hadalnaa, wax caqabadana nooma sheegana. Ciidamada Itoobiya oo militariga oo caqabada ku ee dalkan waxaan rabnaa inay si qaawanaanay dalka Soomaaliya ku soo galeen inay bannaanka naga maraan. Waxaanan u sheegaynaa saraakiisha, madaxweynaha Soomaaliya, midka isteedka, saraakiisha kale intaba waxaan ogeysiinaynaa madaxweyne ku-xigeenka inay wax ka qabtaan dhibaatada ka taagan beeraha Dareerto oo efurtayn shaatiga Itoobiya inta loo soo gashto ummadda shacabka lagu baasanaa. Shacabkaanu Alqaacido lama dhihi karo, ayagaa Alqaacido la soo dagaalay, ayagaa caqabad ku eh. Hadda Shabaabaa shalay caqabadaa la dhahay, maanta Itoobiya militari aa caqabad ku eh. Waxaan ka filaynana maaha. Waxaan idaga codsanaynaa oon run isugu sheegaynaa oo cid kasta cawada ogaanaysaa, maanta kadib annagu nololna waa naqaan, geerina waa naqaan, laakiin wixii maanta meesha ka dhacay dib dambe uma fiirsan doono.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida uu ku waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo xoogan oo ay goor sii horeysay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qaraxyadani oo saddex ahaa sida la sheegay ayaa loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Weerarkani ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu beegsaday xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka degan yihiin Baardheere, halkaasi oo ay sidoo kalena gudaha u galeen rag hubaysan. Dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo raggani weerarka soo qaaday ayaa haatan ka socda gudaha degmada, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Xeradaani la weeraray ayaa waxaa tababar lagu siinayay ciidamo gaar ah oo loo diyaarinayay xoreynta deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xaaladda ayaana ah haatan mid aada u cakiran, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani qaraxyada ku bilowday oo ay mas-uuliyadiisa sheegatay maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa hay-adaha dowladda qaarkood waxa uu ku eedeeyey inay lunsadeen 21 milyan oo dollar. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in khasnada dhexe ee dowladda Soomaaliya uu ka maqan yahay dakhli gaaraya 21 milyan oo dollar, kaasi oo la baxsaday intii u dhaxeysay 8dii bishii Maaj 2018 ilaa 19kii Abriil sanada hadda aan ku guda jirna ee 2023. Xafiiska hantidhowraha guud ayaa ku eedeeyay lacagtani hay'adaha kale ah xafiisyada bixiya adeega kordhinta fiisaha iyo ruqsadaha shaqada oo kala raacsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, iyo sidoo kale xafiisyada qabashada dakhliga, xisaabinta iyo Xareynta dakhliga oo kala raacsan Wasaaradda Maaliyadda, Xafiiska Xisaabiyaha Guud iyo Bangiga Dhexe ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa markaasi ka wada hadlay dardargelinta wadahadalada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa kulan muhiim ah la qaatay safiirka dowladda Sacuudiga u qaabilsan Soomaaliya, Axmed Ibnu Maxamed. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga labada dal iyo dardargelinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Ergeyga ayaa safiirka uga warbixiyay halka ay marayaan dadaallada lagu xoojinayo wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland iyo sida dowladda ay uga go'an tahay xal u helidda arrimaha Somaliland. Dhankiisa, safiirka Sacuudiga u qaabilsan Soomaaliya ayaa muujiyay in dowladda Sacuudiga ay diyaar u tahay garab istaagga iyo taageeridda ka guulgaarista wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii la soo dhaafay waxay waday dadaallo lagu dardargelinayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyadoo ay kala tashanayso beesha caalamka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ee Xamar ay qaadatay ciidan cusub oo dhalinyaro ah, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay waxay qaadanayaan ciidamo gooni ah oo ka howlgalaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo ka qayb noqonaya sugitaanka amniga guud ee caasimadda. Ciidamadan ayaa waxaa si gaar ah u qoranaya maamulka gobolka Banaadir. Goobta ciidamada lagu qoray ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Deeriye Yabo ayaa waxa uu sheegay inay muhiimad gaar ah ay u leedahay in ciidamadan laga dhex qoro caasimadda dalka, kuwaasoo noqonaya ciidamadii ugu horreeyay ee noqonaya ciidamada deegaanka ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidamadani ay wax badan ay ka bedeli doonaan amniga guud ee caasimadda dalka, oo mararka qaarkood ay ka dhacaan falal la xiriira amni darro, isagoona sidoo kale sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaar ah uu siinayo sidii ciidamadani loo qori lahaa. Waxaana uu sheegay in wada tashiyo dheeraad ah oo ay sameeyeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka gobolka Banaadir ay suurto gashay in ugu dambeyn ciidamadani la qoro.
Taliyaha goobtan aan joogno iyo macallimiinta ciidamada ama dableyda saaka halkan looga furayo tababarka oo ku soo biiraya ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo loogu talagalay inay xoojiyaan ciidamadii horay u shaqay jiray ee ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, kana shaqay jiray wax allaale iyo wixii dowladda hoose ay qabato, haddii ay tahay xagga canshuuraha, hadday tahay xagga bilicda iyo la dagaalanka anshaxxumada dadka maaragta nadaafadda ku ciyaaraya, dadka ku ciyaaraya maaragtay bilicdii magaalada sida nalalkii oo kale, meelaha maaragtay dhulalka la duminayo oo kale, fasaxyadii iyo sharciyadii dowladda hoose oo dhan ciidamadii ka shaqay jiray oo dowladda hoose duqa magaalada sida tooska u hoos tegay ayay ciidamadan xoojin doonaan. Waa ciidamo dhallinyaraa oo loogu talagala taliye in maaragtay dhiig cusub maaragtay ay ciidamadii hore geliyaan. Waa ujeedaa 200 ayuu ka kooban yahay ciidankanu. Wuxuu soo maray wax allaale iyo wixii shuruudaha oo ciidamadu markii la qaadanayo ay soo mari jireen uu soo maray, hadday tahay damaanadihii kala duwanaa, hadday tahay CID dii, caafimaadkii, dhammaan waxaasoo dhan waa uu soo maray. Waxay ku jiraan dhammaantood daatadooda oo dhammaystiran kombyuutarka dowladda hoose, gaar ahaan ciidamada ilaalinta deegaanka ay leeyihiin ayay ciidamadaadu faylkaasi si toosa hadda ugu jiraan. Mudana taliya, waxaan rabnaa in saaki tababarkan halkan aan ugu furayno aad hormuud nooga noqotid hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaabka ka dagaalama gudaha dalkeeda, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inay dooneyso inay soo afjarto weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, isla markaana sidoo kale ay kula dagaalamayaan gudaha dalka Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay bulshada ku dhaqan deegaanka Masalani oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in dowladdiisu aanay aqbali doonin in kooxda Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan gudaha dalka Kenya. Waxa uu sheegay Wasiir Ducaale in dowladdiisu aanay sidoo kale u dulqaadan doonin in Al-Shabaab gudaha dalka Kenya ay ku faafiyaan fikradaha xagjirnimada ah ayna weeraraan fariisimaha ciidamada Kenya. Kenya ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya, waxa uuna ujeedku yahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab gacanna ka siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya xasiloonida dalka Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo Soomaali ah ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya iyo meelo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, isla markaana toddobaadkii lasoo dhaafay askar Kenyaana lagu dilay weerar ay geysteen Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Hunter Biden oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Mareykanka ayaa ogolaaday heshiis dhigaya inuu qorto saddex dembi oo lagu soo oogay. Mid waxa uu la xiriiraa haysashada qoriga iyo sidoo kale laba ku guuldaraysashada bixinta canshuurta. Waxaa la filayaa inuu ka badbaado xabsiga. Wiilka Biden oo taariikh ku leh isticmaalka maandooriyaha ayaa sheegay in ay muhiim tahay inuu qaato mas-uuliyadda qaladaadkiisa. Madaxweyne Biden ayaa ballan qaaday inuu taageeri doono wiilkiisa, balse madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa eedeymahaasi ku tilmaamay dharbaaxooyin dhanka fadeexadda ah oo gaaray madaxweynaha hadda talada haya ee Mareykanka. Warkii caalamka waa intaa, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgeliyo.